Waayahay, saacado kooban ka hor waxaa magaalada Muqdisho uu soo gaaray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Dani Qurux ninka lagu naaneyso. Labadoodaba waxay yimaadeen Muqdisho, si aan caadi ahayn ayaa loo soo dhoweeyey ilaa arag. Waa hagaag. Madaxdan diyaaradaha markii ay kasoo degeen si weyn ayaa loo soo dhaweeyey. Garoonka qeybta VIP da ayay ku nasteen, kadibna waxaa loo gelbiyey xerada ka caagan shacabka ee Xalane, halka madaxda qaar la leeyahay sida Saciid Deni oo kale wuxuu degay mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho. Nin kasta ahi qof uu aaminayo ma jira. Guriga ay seexanayaan albaabkiisa proof ayay ka dhigteen oo hormuud gudaha laga hago ayay gacanta ku haystaan. Qof ay iyaga ka furaan mooye, xitaa qof kale oo furi kara ma jiraan leeyahay. Si gaar Axmedoobe wuxuu isu ilaalinayaa si aan inaba caadi ahayn. Ma hogaamiye argagixisaa, ma qof caadi oo normal ahaa? Ilaa iyo hadda Axmedoobe waa lagu wareersan yahay baa la yidhi. Isagoo oo ku sugan caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ayuu sidaasi u dhaqmaya. Haddaba madaxweyne Deni ayaa dabacsanaan muujinaya oo shacabkii magaalada la sheekaystay, siyaasiyiinta albaabadiisa u furay, lana hadlayo siyaasiyiinta u yimaado oo la sheekaysanaya. Laakiin Axmed Madoobe qam oo qam ayuu ku jiraa. Wiilal indho guduudan uu Kismaayo kala yimid ayaa ammaankiisa sugaya. Inkastoo awood ahaan dowladda wiilashaas aysan ka caabin karin oo dad magaaladii xukumo oo madaxweynihii qaranka uu ka mid yahay uusan ka awood badnayn, haddana naftiisa waxay siisay 100-kaa wiil ee risaastu hadday ka go'da aan haysan gurmud inuu naftiisa ku aamino. Waxaaba u dhaantaa leeyahay inuu madaxtooyada toos u tago, madaxweyne Xasan Maxamuud aamino, la sheekaysto, ra-iisul wasaaraha qaranka booqdo. Sida Saciid Deni bahasha uu ku wado inuu ku wado ayay ahayd baa la leeyahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Haddaba shirarka goormay bilaabmayaan wey? Marka maxaa shuruuda oo hor yaalla raggan muddoba isu jaakirayay? Goormay weji ka weji u kulmayaan? Caawa jawina siinaa la qaadanayaa. Maalinimada beriya ayaa waxaa bilaabmaya markaasi kulan aan inaba caadi ahayn. Wararkaasi oo dhan iyo xogaha shirarkan halkaan kusoo gudbinaynaa. Soo dhow, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, saaxiibadan usii share garayso. Waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabayaa galabnimadii maanta magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray madaxweynaha Jubbaland. Daqiiqado kadibna isna waxaa yimid madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ku horeeyey imaatinka Muqdisho, wuxuuna yimid isaga oo wata ciidamo dheeraada, wuxuuna kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdigiisa waxaa garoonka kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan labada gole iyo qeybaha bulshada, isagoo intaas kadib loo gelbiyey goob gaar ah oo loogu talagalay inuu ka dego aagga ka caagan shacabka ee Xalane. Sidoo kale waxaa daqiiqado kadib iyaduna soo gaaray garoonka Aadan Cadde ama soo gaaray markiisa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Sidiisi lamida waxaa soo dhaweeyey wafuud aada u culus iyo rag markaasi ama wafdigiisa waxaa soo dhaweeyey rag mucaarad iyo muxaafis ugu jira: Cabdilatiif Muuse Sanyare, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan Gamadiid iyo rag kale oo jilba culusa ayaa la arkayay oo siyaasadda saameyn weyn ku leh. Waxaa kale oo markaasi xusid mudan in Axmedoobe iyo Dani muddo dheer ay ka maqnaayeen caasimadda Soomaaliya sabab la xiriira khilaafka daba dheeraaday ee kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiis, kaas oo meel xun gaaray ilaa ay markaasi go'day wada shaqayntii dhinacyadan u dhexaysay, waa heer dowlad goboleed iyo heer maamul. Waxaad ogtihiin Axmedoobe iyo dowladdu inuuba dagaal adag dhex maray oo Raas Kamboni si weyn markaasi la isugu farsaaray. Muqdisho sababta loo yimid waa wada hadal, in laga wada hadlo wax ka bedelka dastuurka, doorashooyinka iyo waxa jira. Ajadaha shirkan ayaa isha lagu hayaa, wuxuuna noqonayaa arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada, dagaalka dhanka argagixisada, abaaraha iyo wixii kale ee soo raaca oo ay ka wada hadlayaan madaxdan. Laakiin afartaas ilaa shantaasi qodob ayaa ah kuwa ubucdhiga ama gudhiga u ah wadahadalka iyo imaatinka Muqdisho ee madaxdan muddaba diideysa inay halkan timaado. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa dhinacyadan cadaadis ku saaray sidii ay u qabsoomi lahaayeen wadahadalada loo ballansanaa, waxayna tani muujisay sida laga maarmaan ay u tahay Isku haynta iyo sidoo kale kabaqashada laga muujinayo beesha lixaad ama waxa beesha caalamka loogu yeero. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani iyo Axmedoobe isma arki lahayn baa la yidhi, laakiin cabsi soo food saartay dhinacyadan oo ah in dhaqaalaha laga goosto, dhibaatooyin xanibaad safarna ay wajahaan ayaa keentay baa la yidhi in markaasi ay si deg dega isugu yimaadaan. Waa wax la odhan karo waa khasab caadi ah, waa rag laysu soo khasbay dhammaantood marka la eego. Haddaba maxaa soconayo? Sidoose shirkan ku dambeyn karaa? Waxaa lasoo warinayaa in Saciid Deni uu miiska soo saaray saddex qodob. Kow, in xilka laga qaado ninka la yidhaahdo Asad Diyaano oo qofuu isagu raalli ka yahay la keeno, Xamse inuu xilka waayo oo qof reer Puntland la siiyo, iyo doorashada iyo dastuurka oo isku qodob ka dhigtay oo uu yidhi wax ka bedelkooda iyo qaabka ay u dhacayaanba waa in Puntland ay golahu kusoo laabataa oo ay saameyn ku yeelataa, maadaama xildhibaanadii ugu badnaa ee ka dooday wax ka bedelka dastuurka ee Puntland la ganaaxay, in dibna loo soo celiyo. Saddex ilaa iyo afartaasi qodob ayaa ah waxa miiska uu soo saaray ninka la yidhaahdo Saciid Deni. Axmedoobe isaguna qodobo kale oo aan kuwaa ka yarayn ayuu ku doodayaa. Kow, Xamse waa in nin asaga u dhaamo oo daacada loogu bedelaa. Ma raba in Jubbaland ay weyso ra-iisul wasaare, maadaama uu kusoo khasaaray Xamse siduu isagu aaminsan yahay. Wuxuu rabaa in Xamse la bedelo, muddaxileedkiisa dowladdu inay ogolaato, oo weliba markii la aqoonsado ay ugu bilaabanaysa 5 sano. November 2024 la doortay, ilaa ay hadda golo wasiir xitaa ma dhisin, sharci darro ku joogaa. Wuxuu yidhi waa in lay ogolaado 5 sano oo caawa ka bilaabanaysa muddaxileedkiisa. Qodobka saddexaad waa doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Raggan aada uma kala fogo marka la eego shuruudahooda, laakiin madaxweyne Xasan Maxamuud maxaa dana oo xilligan ugu jira inuu Xamse iska bedelo? Xamse oo lagu xanto inuu yahay nin daacada u xagliya dhinaca Xasan, reerkiisa ka aaminsan dowladnimada, sidoo kalena yaqaana kala dambeynta iyo nidaamka dowliga ah waxa uu markaasi yahay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Maxamuud ma laga yaabaa in uu bedelo markaasi Xamse? Haddiise uu bedelo, muxuu la kulmi doonaa? Ma ku dhici kartaa sidii madaxweyneyaal hore ku dhacday oo ra-iisul wasaareyaashoodii daacadda ahaa bedelay, laakiin rag masas ku noqday soo xaraystay? Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu dambeeyey oo intuu Khayre riday soo dhisay Maxamed Xuseen Rooble oo aada ogeydeen wixii uu ku dhigay. Xitaa waxaa la diiday Farmaajo warkiisa in lagu qoro TV-ga qaranka, si qaab daran ayuu ula dhaqmay madaxweynihii bulshada baray. Xasan taas ma laga yaabaa inay markiisa ku dhacdo? Haddaba soo dhoweyntaasi, dadkii hadlay iyo halka ay siyaasadda guud marayso muuqaalo ka turjumaya ayaan rabaa dhammaantood inaan kula wadaago. Xogay iyo macluumaad faahfaahsan ayaadna ku ogaan doontaa. Ha moogaan inaad like saarto muuqaalka, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Ila daawo.
Xildhibaanada labada aqal, guddiyada dib u eegista iyo guddiga madaxa bannaan, howlwadeennada baarlamaanka, ciidamada amniga, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa laga hadli doonaa qodob cutubka shanaad ee maqaamka caasimadda. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan halkan aan kala hadlo saaxiibada baarlamaanka ka maqan, mudan guddoomiyaha ay ogolaato inay maslaxadda dalkan qayb ka noqdaan, ka shaqaynta dastuurkana ay qayb ka noqdaan. Dastuurkaana shaksi ma lahan, cid gaar ah oo looga shaqaynayana inay jirto u malayn maayo. Marka waa buug heshiis lagu yahay, xili walbaana wax laga bedeli karaa. Marka waxaan soo jeedinayaa inay ay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed qayb ka noqdaan. Ka shaqaynta dastuurka waa number one, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Waa ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay, waa sharci ama nidaam ummadda Soomaaliyeed ku kala hagaayo ee dalkan, sharciyadiisana adkeynayo. Marka waa mahadsantihiin. Laba xulashaa rabaa inaan qodobka 63aad, cutubka shanaad, laba xulasho, xulashada koowaad iyo xulashada labaad. Marka xulashada koowaad oo ah gobol caasimad ah oo hoos yimaada dowladda federaalka, iyo xulashada labaad oo ah caasimad dowlad goboleed ah. Marka aniga waxaan rabaa inaan qaadanno xulashada labaad Xulashada koowaad waxay u badan tahayba hadda marxaladda caasimadda ay ku jirtay ay u badan tahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa in xulashada labaad la qaato. Magaalada madaxda federaalku waxay noqonaysaa dowlad goboleed leh maqaam iyo xuquuq la mid ah dowlad goboleedyada kale. Sida la ogyahay, caasimaddan dad badanaa ku nool oo xuquuq u baahan, canshuur bixiyaal ah, meelay ay ku tiirsan yihiinna ma jirto. Dowladda federaalku dalkoo dhan ay maamushaa. Waxaan rabaa anoonan duraynin ama aanan dhib u arkaynin, xildhibaankii ugu horreeyey wuxuu ka hadlay in dhibaato ay keeni karto haddii caasimaddu ay noqoto maamul goboleed gaar ah. Dabcan dowladda federaalku waxay maamushaa dalkoo dhan, dowlad goboleedyadana siyaasiyiin waa la iskhilaafi karaa, laakiin dee dalkan waxaa u hari doono sharciga markaas loo sameeya u hari doono. Shaksi maanta ama diidan marxaladda maanta lagu jirane dalkan ma sii joogi karo, ma sii joogi doono. Ilaah hadduu yidhaahdo, waxaa waaye dee dalka wixii axdiyahoo la dhigta ama sharcigahoo la qorto unbaa u hari doono. Caasimaddan waxay u baahan tahay inay hesho xuquuqda ka maqan, inay noqoto dowlad goboleed dowlad goboleedyada dalka ka dhisan la mid ah. Marka aragti ahaan ani waxaan qabaa in maxaa ahay la xoojiyo. Waxaa kaloo ku jirto in aan dhulballaarsi caasimadda haddii maamul goboleed gaar ay noqonayso inaysan dhulballaarsi samaynaynin. Marka xoogaa waxaa moodaa in guddiga ka soo shaqeeyey sharci muxuu ahaa dastuurka wax ka beddelkiisa inay haddana caasimaddii iyagoo u aasteynayo inay maamul goboleed noqon karto, haddana waxaa meesha ka muuqato in lasoo kokoobayo oo la leeyahay dhulballaarsi lama samayn karo. Anigoo aragtideeda waxaa waaye in caasimadda markii ay loo ogolaado inay dowlad goboleed noqoto, waa in lagu soo daraa degmooyin ku hareeraysan sida Balcad, Afgooye iyo Warshiiq. Maxay ahayto, waa in lagu soo daraa maamul goboleedka caasimadda. Marka sidaas darteed waxaan rabaa in la ballaariyo, maadaama caasimaddii garoonkii ugu weynaa ee Warshiiq laga dhisaayo. Waxaan doonayaa in la ballaariyo Warshiiq iyo Balcad iyo Afgooye in lagu soo daro caasimadda si ay maamul goboleed xoog leh u noqoto. Dowladda federaalka cabsida laga qabo oo la leeyahay haddii maamul loo sameeyo ama lala diriraane, waxaa macquula aniga jeega inaan madaxweyne ka noqdo stateka. Nin dagaalamiyo waa taqaaniine, dad dagaalamana kama soo jeediye. Waxaan rajaynayaa inuusan buuq meeshaas ka dhalan doonine, laakiin dadka deegaankan waa inay helaan xuquuqda ka maqan sida la mid ah dadka maamul goboleedyada kaleeto ay u haystaan. Marka waxaan rajaynayaa in nalala qaato in caasimadda ay hesho maqaam gaar ah oo lagu tixgeliyo dadka tirada badan ee degan, gaar ahaan dadka aniga aan matalo, in maxay ahayd ay helaan xuquuqda maamul goboleedyada kale. Waa mahadsantihiin. Dastuurkanna waxaa rabaa sida degenaanshaha maanta ka muuqatay iyo shalay baarlamaanka in lagu sii wadi doono, in xildhibaanada naga maqanne fariintaa u diray ay aqbali doonaan guddoonka.
Guddoonka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtigoo kooban awgeed horaan u gudageli doonaa doodda cutubka shanaad ee dastuurka, wax ka beddelka dastuurka, qodobka 61aad ee qaab dhismeedka ama heerarka dowladda. Heerarka dowladda oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ku sheegteen inuu yahay, aad u soo qorteen saddex heer oo dowladda federaalka, dowlad goboleedka iyo dowladaha hoose. Marka kii hore wuxuu ahaa laba heer oo ah dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka, laakiin hadda habkan qaab dhismeedka saddexda ahi waxaa haddana iyadoo cuyub ah ku jirta gobolkii, oo innaga nidhi federaalku wuxuu noqonayaa hal, laba gobol ama saddex ama afar. Marka imika qaab dhismeedkan marka la sameeyo, gobolka shaqaba wixii uu lahaan lahaa meesha way ka baxaysaa. Markaa laba midkood aan ka dhigno inaanu nidhaahno qaabdhismeedka dowladda federaalku waxa weeyaan afar heer, Oo ah dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, gobolka iyo dowladda hoose. Waayo, doorka gobolka ama badhasaabku waxa weeye inuu amniga iyo cuqaasha iyo dhowrkan degmo isku xidhkooda iyo hadday yimaadaan shirkeeda iyo waxyaabaha uu ka shaqeeyo. Marka haddii aanu doorba lahayn oo degmadii la soo taagan tahay awoodba iguma lihid, waa halkii qolada Carabidu odhan jirtay gobolkii dee waa laa maxalla lahu min alicraab. Marka uma hoggaansamayaan, awood dastuuriyuu leeyahay ma jirto, mid kaloo sharci oo kiyaan sharci uu ku leeyahayna ma jirto. Marka ama sidoodii hore aan ku celinno oo nidhaahno waa laba heeroo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka. Markaa dowlad goboleedkiibaa si aan u daadejinno yeelanaya heer dowlad goboleed, gobolka iyo degmada. Markaa sharciga federaalka in la soo saari doonaa awood daadejintiisaasuu u samaynaya. Meeshii qof aydaan dastuurkiina ku sheegin, sharci kalena xusahayn, ayaad mar dhow odhan doontaan waa guddoomiyaha gobolka Gedo ama guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ama Shabeellada Hoose. Wax sharciyad qaanuuni iyo awood dastuuriyuu leeyahay iyo mid sharci oo kalena ma jirto. Marka waxaan soo jeedin lahaa ama labadii heeroo la daadajiye aan ka dhigno ama afar heer aan ka dhigno. Taas halkaasaan kaga baxayaa. Qodobka 62 waxaa jiraya dowlad goboleedyada ku dhisma si waafaqsan axkaamta qodobkan. Marka axkaamtu istilaax ama ereybixin Soomaaliya ma aha, faqradaha aynu nidhaahno taasaa kaga sii habboon. Faqradaha gobolkan godobkani ka kooban yahay iyadaynu nidhaah. 62 qodobkiisa saddexaad ayaan isagana u soo gudbayaa oo ah marka ay dhismaan dowlad goboleedyada waxaa wax ka beddel lagu samayn karaa oo keliya marka heshiis ku wadaagaan. Waa sii socdaa. Haddii ay heshiin waayaan, waxaa khilaafkooda lagu xallinayaa habraacyada maxkamadeed, waxaana go'aan ka gaaraya maxkamadda dastuuriga ah. Anigu dood weyn baan ka qabaa maxkamadda dastuuriga ah, inkastoo xagga dambe ay ku qoran tahay iyadoo faahfaahsan. Dalkan imanka 10 sano oo ku dhowaad ayaan luqadaha ama siyaasadeed ama guryaha siyaasadeed, baarlamaanka, xukuumadda iyo meelaha laga hadla, saddex erey baa aad u caan baxay. Saddexdaa erey istilaaxa siyaasiga waxa weeye: dalku waa federaal, 4.5 baa lagu fadhiyaa, maxkamadda dastuuriga nooma dhisna. War haddii federaalkii xal ku gaadhi weynay, war haddii 4.5 horumar aynu ku gaadhi weynay, maxkamadda dastuuriga ah malaa'iig la keeni maayo. Inteenna halkan fadhida qaarkood iyo kuwa ama inala mid ah ama aqoon ahaan iyo fikir ahaan inaga sii hooseeya ayaa imanaya. Anu waxaan aaminsanahay institutionadan faraha badani ma keenayaan xal dalkan, dhaqaale culays bay ku keenayaan, iyadoo heer qabiilun lagu eegay ku keenayaan khilaaf horlay.